Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta Talaado ah, bishan ay tahay ama ay ku beegan tahay 18, waa bisha labaad, sanad 2020. Waxaa weli inoo socda koorsay Ingiliishka ahaa oo aan ku baranaynay Talaado walba aan soo dhigaynay channelkeena. Maanta oo ah waxaan qaadanaynaa tense-ka sagaalaad. Waxaa la yidhahdaa simple future tense. Simple, fudud, future, soo socota, tense, goor fudud ee soo socota, waa waxay dhici doona biri. It is used for, it is asaga, used for, waxaa loo adeegsadaa, an action, fal, which, kaasoo, will happen, dhici doona, in the future, wuxuu dhici doonaa waqti aan weli la gaarin oo soo socda. Simple future tense-ka, goorta imaanaysa ee fudud. It is used for, waxaa loo adeegsadaa, an action, fal, which, kaasoo, will happen, dhici doona, in the future, waxa soo socda ama goor imaanaysa. Formation, qaacidadeeda waa subject, sameeye, plus oo lagu daray shall, will plus verb, falka plus lagu daray object, dhibanaha. Waxa ku soo baxay oo ah simple future tense. By example, tusaale aan qaadano asoo ah statement: "I shall learn English tomorrow." Wuxuu yidhi ardaygan, "I shall learn English," waa baran doona Englishka, tomorrow, beri. He will teach you, wuu idin bari doonaa asaga, English, Englishka. You mar waxay noqonay singular for the plural. Hadda waxaan ka dhignaa plural. He will teach you English, wuxuu idin bari doonaa Englishka ayuu idin bari doonaa. Question form, asoo ah qaabka su-aasha. Wuxuu ahaa mar hore statementiga "I shall learn English tomorrow," beri waa baran doonaa Englishka. Change into question form, u bedel. Maxay noqonaya? Shall lay soo hormaray bis, ficil caawiya horumarto. Shall I learn English? Ma baran doonaa Englishka? Tomorrow, anigu beri ma baran doonaa Englishka? Calaama su-aal la siiyo. Will he teach you English? Ingiliiska ma idin bari doonaa English? He will teach you. Will he teach you English? Asaga ma idin bari doonaa? Asaga ma idin bari doonaa Englishka? Calaama su-aal. Negative form oo soo ah waa diidmada qeexan. I shall not learn English, ma baran doono Englishka, tomorrow, beri anigu ma baran doono Englishka. He will not teach you English, asaga ma idin bari doono Englishka, ma idin bari doono Englishka. Question is negative form, waa qaab su-aaleed oo haddana diidmo ah. Shall not I learn English tomorrow? Shall not I learn English? Miyaanan baranaynin tomorrow Englishka? Anigu miyaanan baranaynin birito? Miyaanan baranaynin? Won't he teach you English? Miyuusan idin bari doonin Englishka? Miyuusan idin bari doonin Englishka? Calaama su-aal. Into oo Talaada ah, bishii